Waxay la tahay guddidii aan dhegaysano Jirde ka madaxda ahaa. Jirde.
Mudane guddoomiye, guddigayagii aad dirtay ee 15-ka xubnood ahaa hawsheedii waan bilownay, laakiinse weli waxba nooma dhammaan, bilow baan nahay. Ilaa inta aan hawshaa soo dhammaysanayna waxaan jecel nahay in nala sugo.
Maanta oo Salaasaa waxa uu golaha guurtida ee Somaliland u ballansanaa in uu golahu warbixin ka dhegaysto guddi uu dhowaan guddoomiyaha golahaasi u saaray inay ka soo tala bixiyaan qaabka uu golaha guurtida ee Somaliland u geli doono xaaladda ka taagan buurta Gacan Libaax. Guddidaasi ayaa maanta guddoomiya Saleebaan waxa uu ka codsaday in warbixintii looga baahnaa ay golaha ka soo horjeediyaan. Guddoomiyaha guddidaasi ayaana golaha guurtida ee Somaliland u sheegay in guddidooda aanay weli waxba ka dhoweyn oo shaqadu ay hadduun bilow tahay, islamarkaasina ay u baahan yihiin in wakhti kale la siiyo. Guddidaasi iyo guddoomiya Saleebaan doodan ayaa dhex martay.
Waxay la tahay guddidii aan dhegaysano Jirde ka madaxda ahaa. Jirde.
Mudane guddoomiye, guddigayagii aad dirtay ee 15-ka xubnood ahaa hawsheedii waan bilownay, laakiinse weli waxba nooma dhammaan, bilow baan nahay. Ilaa inta aan hawshaa soo dhammaysanayna waxaan jecel nahay in nala sugo. Way bilow bay noo tahay hawshii, waan bilownay, laakiin weli wax noo soo dhammaaday ma jire. Intaan wax soo dhammaynayno oo wax dhan golaha aan hor keenayno ha nala sugaan leenahay, waqti ha nala siiyo.
Guddidaas guddaa wax soo qaban leh, waayo dee waxa lagu mashquuloo kale ma ahayn. Xogeyntiina hareerahay dhagahayga ka qaylinayaan, idina niman diyaar u ah ma ima muuqataan. Mar haddaa buuqba bilowdeene, waxay la tahay waa Salaasa, waa maalintii toddobaadka ugu dambeysay. Aan maanta iska kala tagno, waa inoo Sabtida haddii aan layidhi.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.